Hadda ma xasuusan karo kulli, laakiin waa haddii telefoonka la keeno waa la raadin karaa. Telefoonada way xiran yihiin, soo maha? Idinkaa xirteen.
Ya.
Teleefanada way xiran yihiin.
Ma xasuusataan ku yidhi ma xiran yihiin iyo ma xirna miyaa? Su'aal kale waa taas, laakiin akoon taleefon lambarka gabadhaada oo aad ka macaamilayseen, maadaama gabadhaada ahayd, ma taqaanaa?
Furaha 9 waa.
Haye.
99. 70 70.
Haye, ma xasuusta maxaa u leedahay?
Waxaa iidiisa hadda meesha ma aqaan kulligood.
Ya.
Ma xasuusan, laakiin shaka iiga jira hadda waa soo xasuustay.
Laftan horay waxaa ugu qornaay magacaaga oo ah Maryan Maxamed Nuur.
Haddii magacayga hore oo ugu qornaay oo laga bedelay, anaa dambiile ah.
Haddana waxaa ku qoran Cali Axmed Faysal.
Maya, taas Hormuud hala soo weydiiyey. Ani waxaan hubaa inuu magacayga ku qornaa, baasaboorkii aan geystay, akoon la igu furay.
Okay. Maxkamadda waxaa jirtay warqaday hore u qortay oo lagu fatashayay akoonadaada iyo taleefanadaada. Waxaa jirtay fatashaad ka soo baxday shirkadda Hormuud oo lagu fatashay taleefanka lambarkiisu ay 0615009575. Waxaa ku qornaay magaca qofka macaamiilka Maryan Maxamed Nuur. Waxaa jirta warqad xafiiska xeerlaalyaha guud uu soo gudbiyey oo isla shirkadda Hormuud ah oo fatashaad lagu sameeyey 1dii bishii sagaalaad 2025, oo bishan sagaalaad hadda lagu jiro ah, oo ay ku qoran tahay lambarka 0615009575 oo ku qoran yahay qofka macaamiilka Cali Axmed Faysal.
Wax ka jira malaha taas.
Ya.
Wax ka jira ma laha, waa soo raadin kartaa, Hormuud waa tagi kartaa, waa soo weydiin kartaa.
Haye.
Waa kaas cadeymada loo baahan in la keeno.
6150095 75, sooma?
75.
Waxaa ku qoran Cali Axmed Faysal ku qoran hadda.
Goormee lagu qor marka? Goormee lagu qoray?
Xilliga lagu qoray dooda ma ahayne, waxay ahayd lambarkan yaa iskale.
Maya.
Been waaye.
Lambarka horta anaa lahaa, ma fahanti?
Ya.
Anaa iskale lambarka. Markaan baas anaa baas lafta ayaanta waxaan banaanka hagatay, dukaan hagatay, waagi lafa meel laga gadan jiray ahayd. Markaan ka furnay akoonka, baasboorkigaan geeyey, wixii dhaha lambarka waxaan dhahaa meelaan ka gatay, aniga maa iskale iigu qor hadda ani leeyahay haddii markaasoo dhaha dhib ma lahan, baasaboorkaaga caddeynaa, laf akoon qof ma qaadan karto. Waa la weydiin karaa Hormuud haddii loo rabo.
Ku celi meeshaas, ku celi.
Lafta yacni maxaa ka gataan ku dhaha meesha oo sariiflaha, ma fahanti?
Okay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, laftan goorma qaadatay?
Haa. Laftaana 2000 iyo waxaan qaatay 15-ta maleynaa inay tahay, saan jeclaa.
Ya.
2015-ta maleynaa, ma xasuusta laakiin. Hormuud waa la weydiin karaa kulley.
2015-tii qaadatay. 2015-tii qaadatay laftan, soo ma?
Saasaa maleynaa.
Okay. Fatashaadda markii la sameynayo
May, shakiyaa iiga jira, ma hubaya waqtigaan qaatay.
soo adigu ma lihid horta?
Anaa iska, laakiin waqtiga hadda ma huba, in lasoo raadiya rabtaa maxaa.
Okay. Laftan horay waxaa ugu qornaay magacaaga oo ah Maryan Maxamed Nuur.
Haddii magacayga hore oo ugu qornaay oo laga bedelay, anaa dambiile ah.
Haddana waxaa ku qoran Cali Axmed Faysal.
Maya, taas Hormuud hala soo weydiiyey. Ani waxaan hubaa inuu magacayga ku qornaa, baasaboorkii aan geystay, akoon la igu furay.
Okay. Okay, iisu.
Ma fahantay?
Yaa ku difaacaya?
Xalaan.
Waafigaaga geli lafta. 0615 0615009575. Maxaa ku qoran? Maxaa ku qoran? Abukaatid Warsame, su-aasha uu ku weydiiyey bisle aan rabo. Had waxaa ku qoran Cali Axmed Faysal ku qoran, soo ma? Okay.
Jirta lafta Somneeda ah ee aad sheegtay ee halkan aad ii yeerisay hadda oo aan meeshan ku qoray oo ah 8 85 83 92 9. Fatashaadii hore waxaa kuugu qoran laftaas inay ku qoran tahay Maryan Maxamed Nuur. Hadda waxaa ku qoran no name, magac la'aana ku qoran.
Laa intaa igu horreysa magacaas aa sheegaysaan, ani ma ku ogeyn.
Labadaana waxay ka soo wada baxeen Somneeday ka soo wada baxeen.
Waa dareensanaha, laakiin ani magacaygaan ku ogaa.
Okay. Lambarka ay ku qoran tahay 0618764050 adaa iskale soo ma?
Marka hore gabadhaydaa lahayd, kadibna anaa ka qaatay.
Lambarada aad adiga leedahood ii qortay oo aniga aan qorto waaye meeshaan.
Waa dareensanahay.
Intaas misla fahamsana?
Haa.
Okay. Adiga afkaa ka sheegato, wixii afkaa ka sheegto maxkamadda horteeda ka sheegto waa.
Ee waa leeyahay, waan isticmaalaya, been maahan. Magaca laguu sheegay anaa dhal, gabadhayda waa.
Raalli noqo maama.
Haye.
Su-aasha ku weydiinaa bas iga jawaab.
Haye, diyaar waa.
Fatashaadda Hormuud laga sameeyey oo ay ka soo jawaabtay fatashaaddan ay soo samaysay lambarkaas ah 8764050 oo halkaas adiga iigu qortay inaad lambarada aad leedahay uu yahay.
Waa leeyahay, sax waa.
Waxaa kugu qoran Maryan Maxamed Nuur. Waa fatashaadii hore.
Sax waa.
Fatashaadda dambe waxaa ku qoran lambarka 8764050 ah Raxmo Aadan Cali.
Waa la bedel baan leedahay marka.
Aniga kuma dhihine, maxay tahan ku yiri?
Ee kulli magacaas gabadhayda waa.
Magaca ma lihid adiga?
Gabadhayda waa magacaas.
Adiga ma lihid?
Waa lay, anaa isticmaalaya gabadhayda, laakiin marka lafta soo baxsatay kadib anaa ka qaatay. Markaan ka qaatay magaca anaa ku qortay.
Maama, su-aalihii caadi uga jawaab.
Ee ma i fahmin miyaa lafta hee.
Ma adi aniga inaa fahamtaan rabaa waxaan ka hadlaya.
Haye, anaa isticmaal.
Su-aasha anaa ku weydiinaya, su-aashadna iiga jawaabay.
Haye, laf magaca ku qoran waa magacayga soo maha?
Maxkamadaadna hortaada raalli ah, waxay rastaji.
Haye.
Su-aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Su-aashaan ku weydiinaa faham, waxaan ku weydiiyey bis iiga jawaab.
Haye.
Fatashaada Hormuud loo diray maxkamadda warqaday qorta, fatashaadii Hormuud waxay soo qorta laftaas ay u dambayso 4050 in ay leedahay Maryan Maxamed Nuur. Waa warqadii hore, waa tanaa, waa haynaa, annagu ma qorin, Hormuudaa soo saartay.
Haye.
Fatashaadan baa la sameeyey oo isla Hormuud warqad ay soo dirayso ee ay leedahay waxaa ku qoran Raxmo Aadan Cali, laftay u dambayso 4050 oo furaheedu yahay 8764050 ah. Raxmo Aadan Cali iyo Maryan Maxamed Nuur miis leeyihin mase laba kale waa?
Isma laha, laakiin waxay u kala bedeshay ayadaa la weydiiyana, taas ruudaa la weydiinaya, laakiin lafta inaa anigana isticmaalay marka hore ay gabadhii kusoo baxdaan kuu sheegaa.
Laftaan adiga ma leedahay?
Anaa iskale.
Akoonkaad Amalku leedahay ma taqaana?
Maya, ma xasuusta kaas. Xerlaayaa way weydiiyey, mar damba weydiiyey, waana u sheegay lambarka iyagaan u tagay, xataa waa ka soo qoray lacag, xataa akoonka $100 ay igu jirto.
Ma waxaasna kuma weydiin.
Waa dareensanaha, ma xasuustaa haddaan.
Kuma weydiin, waxaan ku weydiiyey akoonka Amal Banki ma taqaana oo adiga
Amal maaha, Amal haa, maya, ma xasuustaa dirtaan.
Ma xasuusatid.
Lambar kalood leedaha ma jiraa?
Yah.
Lambar kale oo aad leedaha ma jiraa?
May.
Ma jiriyo. Meeqa carruuraa leedaha adiga?
Maasha Allah, dhaqana.
Meeqaad leedahay?
9.
Ilhaan adaa dhala. Taleefonkeeda ma taqaanaa?
Hadda ma xasuusto telefoon, aan dhax badanaa xirnaa kulley. Telefoon hadda ma haysto.
Taleefonka gabadhaada ma xasuusatid?
Ya, hadda ma xasuusan karo kulli, laakiin waa haddii telefoonka la keeno waa la raadin karaa. Telefoonada way xiran yihiin soo maa dinkaa xirteen?
Ya.
Telefoonada way xiran yihiin.
Ma xasuusataan ku yidhi ma xiran yihiin iyo ma xirna miyaa su'aal kale waa taas. Laakiin akoon taleefon lambarka gabadhaada oo aad ka macaamilayseen maadaama gabadhaada ahayd ma taqaanaa?
Furaha 9 waa.
Haye.
99. 70 70.
Haye, ma xasuusta maxaa u leedahay?
Waxaa iigiisa hadda meesha ma aqaan kulligood.
Ya.
Ma xasuusan laakiin shaka iiga jira hadda waa soo xasuustay.
Akoonnadaada lacagaha mara ma qiyaasi kartaa?
Ma qiyaasi karo kulli, qof haddaan xiran ahay.
Ya.
Qof xiran ah macnaha qiyaasi karo.
Maxaad ka shaqaysaa adigu?
Ani shaqooyin badanaa soo kala qabtay.
Haye, shaqooyinkaas noo kala sheeg, maxay kaliya?
Dukaan waa gedi jiray 94-tii. Dahabla waa soo noqday waaga dagaalkii Cakaaro. Kadib lacagaha daabaan iska gashtay, qaar dhulaan gashtay, hooyada iga xanuunsaneed, guri joogtaan iska noqday. Dhulka markii oo wixii ii barana waan sii gataa, wixii lacag ii fuulo faa'iidaan kala haraa, wixii lafa haddana wixii iisoo kusii gataa. Waxaan anaa shakhsi u gato, waxaan dadaa la macaamilaa.
10kii sano ee lasoo dhaafay maxaa ka shaqaynaysa 10kii sano?
10ka sano dhul.
Dhulaa ka shaqaynaysa? Sidee dhulka uga shaqaysaa marka? Qaab noo sheeg, qaab.
Waxaan ugu shaqaynayay, waxaana waxaa la ileeyahay dalaala isoo wacaayo, dhul jaanis ahayn ama gadan kartaa ay leeyihiin, wixii hal iyo laba ah. Markaasaan le wax ma laga heli karaa? Markaas haa, wax waa laga helaa. Bis qiimo markuu iisoo sheego waxaan soo dhameeyo, nootaayadan tegaynaa, lacagtii aan wareejinaa, qoyskii aan lasoo wareegaa. Waxaa kaloo jiro dad aan macaamil wax aan wada gadanay oo suuqleyda ah, yacni marka la gadanayo mataqaanaa goof oo kale, baloog oo kale, wixii badan oo iisoo sheegaya boosaa la gadanaa, barasi oo wax laga helaya maxaa ku darsan kartaa, hadday 10 tahay, hadday 5 tahay, lacagtii aan dhiibaa. Markii wax lasoo gadana faa'iidadii iisoo sheega, wixii lagu kala baxaa ma ku haraysaa mise haddana lacagta la iisoo celin jiray.
Okay, nootaayada ugu badan wax ku wareegsato waa nootaayade?
TK, mid ku taal Bakaaro.
Maxaa la yidhaha?
TK.
TK. Halkan 11 dhul.
Ya.
Halkan 11 dhul ah xafiiska xilaalinta kusoo gudbiya oo adigu aad gadatay, qaarna hibe lagugu siiyey ama qaarna hibe ay yihiin.
Hibe ma jirto, midka ku yaala waa Madiino. Dhulka yacni guri dadaa ka deganaa, lacag laga qaato isagoo nacayo, wuxuu dhahay hibaan kuu siinaa, laakiin lacag aan ku heshiinay 50,000 lacag iga siiyey. Waxaan ku wareejiyey midaan ku taala Faaruuq, lambar 4.
Okay, akoonkaaga lacago fara badanaa marayo, malaayiin gaaraya. Dhulalka hadda lasoo gudbiyey oo 11ka dhula, mid waa 30,000, mid 2,800, 30,000, 7,000, 15,000, 14,000, 29,000, 10,000, 10,000, 30,000, sidaasaa ku qoran. Lacagaha akoonadaada inay mareen la sheegana malaayiin waa.
Malaayiin goormay maray marka?
Ya.
Meeqa sanay marta?
Inta lasoo daabacay, inta la furay.
Ilaa waqtigee marka?
Ya.
Waqtiga la furay ilaa iyo waqtigee ku aadan tahay?
Su-aasha anima ku weydiina mise adaa weydiina?
Ee ada hadda buug gacanta ku haysaa maaha, buug ma haystaa?
Ya.
Ada hadda waraaqda ku ag taalaa.
Maxamed Malab ma taqaan?
May.
Haye. Cali Xuseen Isxaaqne?
May.
Akoonadaada ayaa xafiisku sheegay inaad lacaga isu dirteen.
Yaa u diray?
Akoonkaaga iyo akoonadooda inay lacaga isu direen oo xafiisku doodiisii ah ka mid ahayd.
Haye.
Ha, maxaad ka dadkaas sidee u macaamisheen?
Ani kolley waa dareemi kartaa hooyo guri joogto oo ilmaheeda haysato. Aniga lacagtaan haysta, qofa isoo wacay matal maxaa gadan kartaa, marka la isoo dhaho akoon la iisoo sheegaan lacagta ku shubaa. Wixii markii la iisoo celinaya waxaa wixii waa la gadahay, akoonkaaga sheeg lambarka, markaa yarsada lacagta iisoo shuban ma haystaa? Haa, intaas wax ku gadan jira.
Nootayada TK, nootayada TK yaa wax saxiixo oo iskale nootayada?
Nootaayada boos kasta aan gadanayo oo shakhsi aniga u gadanayo.
Yaa iskale hankur, yaa iskale nootayada?
Wax iskale ma sheegi kara, laakiin Bakaari ku taalaa.
Qofka wax saxiixa ma taqaan nootayada?
Sacad yihiin amaleynaa.
Qabiil kuma weydiin, aniga qofkan ku weydiiyey.
Kolley rag badanaa meesha jooga, dhowr qolna waa, ma fahanti?
Haye.
Waa kaas.
Meeqa dhul camal ay kugu wareejiyeen?
Waxay ii wareejiyeen afar boos.
Afar boos ay kugu
Saddex boos iyo nus boos.
Haye.
Oo dibna usii gata haddana.
Intee deganta?
Ani hadda Ood Weyna guri hadda ka dhistay, laakiin owl waxaan ahay Cali Kamiin aan deganaa.
Dhulka aad gadatay dhulkee ugu qiimo badnay?
Dhul waxaa jira ilaa oo 10 boos gaaraya oo ka gatay, waa dhuleedka Ceelasha.
Qiimaha aad ku gadatay?
Qiimaha markaas calaaboos wuxuu ku fadhiyey 1000.
Ya?
Calaaboos 1000 uu ku fadhiyey.
Meeqa boos oo hayna?
Ilaa 15 boos aan gatay.
Okay. Ma hays ma leedahay hadda, ma soo sii iibisay?
Maya, waa sii gadan.
Meeqaad ka sii bixisay?
Calaaboos waxaan ka bixiyey 7,500.
10,000 iyo?
7,500.
7,500. Meeqay noqonay haddii la isku daro?
Xisaab kulle.
Meeqay isku noqonay?
Kulley lacag badan waa.
Lacag badan hee. Boosasku meeqay ahaayeen?
15.
15 lagu dhufto toddobo iyo
shan.
7,500. Dhulkaasaa kugu badnay wixii aad dhul gadatay?
Dhulkaas, dhulka Madiino mid ku yaalana 50,000 ay ka bixiyey.
Hay. Ma jiro marka wax kale?
Way jiraan.
Qiimahaasaa kugu badan?
Way jiraan.
Haye.
Laba boos oo birmaha jirto oo Oodweyne ku taalo. 70,000 ay gadan yihiin.
Labadooda? Haye. Maxaa kale dhulka kugu badan?
Midaa degana ya?
Maya, dhulka kugu badan, lacagta kugu badan oo dhul amba iskaga sii iibisa ama kusoo iibsata meeqa waa?
Yacni dhulka marba qaabaan u gadanaya, ma fahanti? Yacni lacag waxaa jirta, waxaa laga yaabaa bil maanta inaan wax gato, 15 bir gudahood wixii dana dib loo soo gado.
Taas kuma weydiin baa aniga.
Haye.
Dhulka kugu qiimaha badan oo ama aduu aad sii gaday ama aduu aad soo gadata ama milyan aad ka bixisa ama 10,000 aad ka bixisa ama 100,000 ka bixisa ama 200 ka bixisan ka hadlaa, oo ama aduu aad soo gashatay ama aad bixisay.
Dhul waxaa jira 100,000 aan ka bixiyey.
Yaa dalaal kaaga ahay?
Ya?
Dalaal yaa kaaga ahay?
Wuu joogaa ninka Cabdalla Shire.
Haye. Meeqaad aad ku gaday dhulkaas?
Wallaahi dad badanaa lagu gata kolley, ani 100,000 aan ku darso ya.
Maya. Meeqaad ku gaday dhulkaas? Dadka kale iskaba dhaaf.
Wax shakhsi ani aan u leeyahay oo gaara maaha kaas, dadaan la gatay.
Ya?
Dadaan la gatay.
Haye.
Waa kaas.
Jira akoon aad leedahay oo 30 91 42 09 aa ku sheegtay, soo ma?
Haa.
Waa jiryaa?
Sax, waa jiraa.
Akoonkaas xilligii la furo ma xasuusan kartaa?
15-tii maleynaa.
2015 la furo. Haye, akoonkaas maxaa u isticmaashaa?
Dhulkaan gataa.
Ya?
Dhulalka.
Dhulalkaad ku gadataa, soo ma? Lacagaha maray ma qiyaasi kartaa?
Ma qiyaasi kara hadda kulli.
Ya?
Lacagaha mara ma qiyaasi karo.
Haye.
Laakiin saa sheegaysiina maqlay.
Okay. Dhulkii kugu raqiisnaad gadameeqo ahay ama aduu soo gashataa ama aad aduu bixiso?
1800.
Ya?
1800 aan boos ka bixiyey.
Dhul ka yar ma jiro?
Ya?
Wax dhul oo ka yar, lacag ka yar aad ku gadda ma jiro?
May.
Ama aad ku soo gashay ama aad ku bixisay?
Anay igu soo gashay 1800.
Maxaad ku bixisay adugu?
Aniga 10,000.
Akoonkaaga ay u dambayso 09 waxaa jirta lacago lasoo dhigaayo 7dii bishii saddexaad 2016, 7dii bishii saddexaad 2016, 7dii 7dii afar jeer, 9kii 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 afar shan jeer, 11kii, 12kii oo ah 1 1 2 3 4 5 6, 17kii oo ah 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14, 14 jeera oo mar walba lasoo dhigaayo lacag $300. Waxaa isku xiga 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 42 jeer oo bishii 7dii bisha saddexaad ilaa 9kii bishii afaraad oo intaasoo jeer 300 300 lasoo dhigayo.
Anuu baa dhiganaya.
Adigaa dhiganaysa?
Haa.
Samatar Daahir in la yidhaha ma taqaanaa?
Aqoon asoo mari, laakiin lacagta aqaana meesha ka timid.
Lacagta ma taqaanaa? Haye, xagee ka timid?
Foorkisaan lacag gashta waagii foorka shaqaynaysa.
Oo taariikhdu goormay?
Waxaa maleynaa 2020-kii inaan jeclahay iyo bilo kuliya.
Xasan Maxamed Ibraahim ma taqaanaa?
Lacagta iisoo dir maa sheegaysa.
Xasan Maxamed Ibraahim ma taqaanaa?
Labadaas ninba lacaga iisoo direen aan sheegi karaa, aqoon ayaga aan ule ma jirto.
Lacagta kuu soo diray ma taqaanaa?
Haa, 30 iyo 40.
Ya?
40.
Maxay ahayd marka?
Lacagta foorkiisa iiga timid waagi kala guurka, lacag aan geysto 100,000 ah. Xilliga kala guurkana waa tii la kala cararaayay. Wax badan aan ka dawareegay, wuxuu isku dayay inay qanciyaan, ay dhahaan maama lacagta bishaan waxba shaqaynin, waa isku qaadanaya faa'iidadaada, noo soo laabana sug. Marka labaas lacag meesha iiga timid.
Xaguu kula hayay forex?
Wadadan Taleex.
Ma taqaanaa meesha?
Haa.
Xasan Aadan ma taqaana isaga?
Aqoon ani ugu leeyahay labadaasna marka hore la i weydiiyey, laakiin
lacagta kuu soo diray ma taqaana?
40,000.
Haye, intay maxay ahayd idin?
Lacagtaas forex aan ka sugaayay, saan kuu sheegay.
Xasan Aadan iyo Xasan Maxamed iyo Xasan Aadan labay kala yihiin.
Ani waxaan aqaanaa midka 40-ka soo diray lacagta ahaanaan aqaanaa iyo 30-ka, midka kale ma xasuusan karo.
Akoonkaaga 2016-kii bishii labaad, 1-dii bishii labaad 2016-kii ilaa 13-kii bishii saddexaad 2024-kii waxaa dhex martay lacag gaaraysaa $991,523.5. Waa 1 milyan oo dhiman 8,500.
Waqtigii ay marta meeqa waa, meeqa sano?
1-dii bishii labaad 2016-kii ilaa 2024-kii.
Haye. Ma mari karta ya?
Lacagaas ma waxaad ka samaysay ganacsigaa ka samaysay?
Dabcan haa.
Ya?
Haa.
Dhulka kuugu badan oo aad gadda waxaad ii sheegtay 15 boos.
15 boos maraan gatay, mar badanaan gatay, mar 50aan gatay, mar 100aan gatay oo kun kun ah. Boos waxaa jira hore loo sii gaday, haddana lasii gaday isla markii.
Inaad dhul gadi jirtay? Inaad dhul gadi jirtay?
Haa.
Yaa ku yaqaan?
Waa la helaa, diyaar waa.
Haye.
Markaas.
Isku darka labadaada akoon oo akoonka labaad ay u dambayso 03 8203 ay u dambayso, laga soo bilowdo 1-dii bishii koowaad 2019-kii ilaa 7-dii bishii sideedaad 2024-kii, akoonkaas isagana waxaa maray 118,346.13 senti. Kan kalena waxaa martay 991,523. Haddii la isku daro waa lacag 1,100,000 iyo xoogaa ah. Lacagaas ma kala sheegi kartaa meelay ka yimaadeen?
Lacagaha badi kulli marka horena aniga waan kuu sheegay, dukaanaan ka shaqeynayaan ku dhahay oo anaga aan lehay dukaama dib u gadanay, dahabaan kusoo wareegay, akoon ma jirin. Lacagaha dhuli badan iga soo galeen, dhuli iga soo galeen.
Maryan, 10kii sano oo u dambeeyey waxaan ka shaqaynayaa dhulaa tiri.
Been maaha.
Cakaaro iyo xilligaasan dahab iyo ka shaqaynaya wixii ka horreeyey dhowr iyo sagaashankii aad sheegtay inaad ka shaqaynaysa. Ma sheegin in 10kii dambe inaad dahab iyo waxaas ka shaqaynaysa. 1,100,000 iyo xoogaa kun ayaa labadaada akoon marta, labadan kaliya marta.
Sax.
Haa.
Kulli way mari kartaa dabcan, qof dhul gadanayo lacag waxaa laga yaabaa markaan maanta 50,000 diro inay bil gudaheeda iisoo laabato faa'iido ima calafayga, haddana aan dib usii celiyo. Mar walba lacagta ii shaqaynaysaani.
Waxaa jira nin la yidhaahdo Caynaanshe.
Oo akoonkaaga gabadhaadana lacag soo dhigaa, akoonkaagana lacag dhigaa. Ninkaas ma taqaanaa? Muxuu yahay?
Kolley suuqley ganacsataan ku ogaa.
Ya?
Inuu ganacsada yahaan ogaa. Maraan shidaal wada gadanay, mar sinoo ka keeni jiray gobolada aan gadanay, way jirtaa iyadana.
Haye.
Liina maroo dhoofin jiray dekadoo kale markuu shidaalka soo dego wuxuu leeyahay maanta lacag
Muxuu adiga kaala macaamili jiray?
Ani shidaala mar la gatay.
Ya?
Shidaal aan mar la gatay, mar sisinaan oo soo dhoofinaya la gatay, marna liinow dhaha waa diraya oo lacagaa laga helaya, lacag ma haystaa, sidaas oo kale soo ku tarsada markaas.
Ma taqaanaa magaciisa? Magaciisa saddexan ma taqaana?
Maya, Ceynaasha Cabdiraxmaan aqaana.
Haye. Teleefon lambarkiisa ma taqaana?
Mar hadda ma ka xasuusto telefoonka, laakiin waa la heli karaa.
Akoonkiisa ma taqaana?
Ani akoon ma xifdin, akoon isla ma xifdin karaa.
Ugu horeyn, mudane guddoomiye, sida maxkamaddu shaashadda laga arki karo, eedeysanadu waxay iibisay islamarkaasna iska iibisay dhulal gaaraya ilaa 11 jeer. Hal dhul ayay iska iibisay, balse inta kale ayada ayaa iibsatay. Arrinta cajiibka ah waxaa waaye eedeysanadu si ay u raatirato islamarkaasna aanan loo dareemin in hantidan ay ka imaatay lacag sharci darro ah, waxay sameynaysay in marmarka qaar markii la gadanayo dhulka in aysan ayadu meesha imaan, balse ay soo dirsato qof wakiil ah sida ku qoran nootaayada. Waa arrin cajiiba oo muujinayso heerka ay gaarsiisan tahay raadtirashada islamarkaasna in laga dhuunto hay'adaha baarista. Dhulka koowaad, mudan guddoomiyaha, raba maxkamadda inaan soo gudbiyo, waa cabirkiisu waa 20 15, degmada Dayniile ayuu ku yaalaa. 24-ka bisha lixaad 2017-dii ayay iibsatay, waxaana lagu iibiyey lacag gaaraysa $30,000. Dhulka labaad, mudane guddoomiye, asna waa 20 15, wuxuu ku yaalaa degmada Afgooye. Waxay iibsatay 28-ka bisha sagaalaad 2018-kii, waxaana lagu iibiyey lacag gaaraysa 2,800. Dhulka saddexaad ama hantida saddexaad, mudane guddoomiye, waa dhulkan cabirkiisu waa 20 15, wuxuuna ku yaalaa degmada Dayniile, waxaana la iibiyey 24-ka bisha lixaad 2017-dii, waxaana lagu iibiyey lacag gaaraysa $30,000. Mudane guddoomiye, dhulka afaraad cabirkiisu waa 20 lagu dhuftay 7.5, wuxuu ku yaalaa degmada Hodan. Waxaa la iibiyey 11-ka bisha afaraad 2021-dii. Maryan oo eedeysana haata maxkamadda horjoogta ayaa iibsatay, waxaana lagu iibiyey $7,000. Dhulka shanaad wuxuu ku yaalaa degmada Wardhigley. 27-ka bisha tobnaad 2021-dii ayaa la iibiyey, waxaana lagu iibiyey lacag gaaraysa $15,000. Dhulka lixaad ama hantida lixaad, mudane guddoomiye, cabirkeedu waa 10 lagu dhuftay 15, degmada Hodan ayuu ku yaalaa. 13-ka bisha lixaad 2024-tii ayay iibsatay eedeysanadu, waxaana lagu iibiyey lacag gaaraysa $29,200. Waxaa cajiib ah, mudane, waxaa lagu iibsaday, cafwan, $14,200. Waxaa cajiib ah, dhulkan eedeysanadu waxay iibsatay muddadii ay damaanadda bannaanka ku joogtay ama muddadii lasoo xiray, islamarkaasna waxay caddaynaysaa in eedeysanadu maadaama lacago xoogan ay haysatay, lacagahaasna asalkooda ay ahayn lacago sharci darro ah, inay raad tiranaysay islamarkaasna ay qarinaysay lacagtii, sidaas darteedna ay ugu iibsatay hantida. Mudane guddoomiye, dhulka toddobaad degmada Howlwadaagu ku yaalaa. 13-ka bisha toddobaad 2017-dii ayay iibsatay, $29,200 ayaa lagu iibiyey. Mudane guddoomiye, lambarka sideedaad Hantidan dhulkan waa 20 lagu dhuftay 20, degmada Wadajir ayuu ku yaalaa. 16-ka bishii sagaalaad 2021-dii dhulkan maysan iibsan, balse hibo ayuu ku yimaaday. Dhulka sagaalaad toban, dhulka sagaalaad cabirkiisu waa 10 lagu dhuftay 15, degmada Hodan ayuu ku yaalaa. 29 bishii sideed 2020-kii ayay iibsatay, $10,000 lagu iibiyey. Dhulka tobanaad cabirkiisu sida maxkamaddu ka arki karta shaashadda 20 lagu dhuftay 7.5 waaye, degmada Hodan ayuu ku yaalaa. 6da bisha tobanaad 2021-dii ayay iska iibisay, $10,000 ayayna iskaga iibisay. Dhulka ugu dambeeyo waa 20 lagu dhuftay 15, degmada Dayniile ayuu ku yaalaa. 24-ka bisha lixaad 2027-dii ayay iibsatay, $30,000 ayayna ku iibsatay. Mudan guddoomiye, arrinta cajiibka ah oo la yaabka waxaa waaye sidii maxkamaddaba hadaata aan uga sharaxnay in koontada eedeysanaha lagu bilaabay lacag aruurinta 2016-kii, taas oo ah in $300, tuhunkaas oo ah in $300 hal mar 2 bilood gudaheeda, $300 2 bilood gudaheeda 100 jeer lasoo dhigo, waana asalka meesha ay ka soo bilaabatay tuhunka in koontadan lacag lagu aruuri jiray. Sidaas darteed dhulalkan la iibsada dhan waxay ka dambeeyaan 2016-kii, taasoo caddaynaysa in eedeysanadu ay dhulkan u iibsatay si ay u qariso lacagta sharci darrada ah, islamarkaasna ay u hudmisay kasabkaas xaaraanta ah. Waxaan rabaa inaan maxkamadda la soo wadaago dhammaan dhulalkii hadda aa sheegay iyo aatooyinkooda iyo dukumiintiyadooda. Sidaa hore u sheegaba, eedeysanaha haatan maxkamadda hor jooga ee lagu magacaabo Maryan Maxamed Nuur, arrimaha aan sheegayno ma ahan wax aan iska sheegayno ama wax xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka isna uu iska masabidanayo eedeysanaha haatan maxkamadda hor joogta, sababtoo ah eedeysanadu waxay xiriir la leedahay xukunsanayaal hore loo xukumay, kuwaas oo aan maxkamadda usoo gudbin, taas oo u ah daliil xooggan in eedeysanadu qayb ka ahayd faldambiyeedyada la xiriirsan maalgelin argagixiso, lacag dhaqis iyo qodobka 221 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.